Assalaamu calaykum xisaabta, ku soo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan kusoo gudbinayaa qaybtii labaad ee course-kan imtixaanaha, sida loo samaystaa WordPress website adoo isticmaalaya mobilkaaga. Daba waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo taabato, nagu soo biirto dad ka heshay muuqaalkan, gambaleelkan furato si aad ula socoto wax kastoo cusub oo aan soo dhigo. Haddii aadan ka helin, laga yaaba inay maalin kale ku qanciyaan oo aad subscribe nagu sharafto. Sidoo kale like, waayo waxay naga caawinaysaa inay dad badan arkaan muuqaalka. Share noo taabo si isu fudud u gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto muuqaalkan. Mahadsani. Kusoo dhowow mar labaad, waa anigoo Gadle channelka Daamis Maqal Lacagta. Waxaynu maanta soo gudbinaynaa course-ka imtixaanaha, sidee loogu samaystaa mobilka WordPress website ama sidee mobilka loogu samaystaa website. Haddaba waxaynu qaybta hore samaynay qaabka loogu duubo iyo qaabka loo helo free domain baynu samaynay. Maanta waxaynu samaynaynaa inaynu samaysano pages, inaynu samaysano menus iyo inaynu soo gashano posts. Intaa markaynu samayno iyo waxyaala yar kale ay ka bedelino, waxaynu teganaa website-keeni baynu teganaa. Waxaan odhanaa tusaale one, waxaan raacinaa slash, waxaan rabnaa baaga dhiga dambe inaan galno wp-admin. Haddii aad la yaabatay magacaan qorayo, waxaan samaynay videoga hore. Saad nala soo qabsatid, waxaan soo dhigaya linka description hoose baan soo dhigayaa, saad nala qabsatid oo aadna usoo samaystid domain noocan oo kale ah. Waxaan odhanayaa search. Haddaba halkan uu ku keenaya. Halkan markuu keeno, waa meeshaan gashanay domainkii passwordkeeni. Waxaan gashananaa domainkii passwordkeeni. Kadib waxaan odhanayaa login. Waxaa rabtaa wuxuuna keenay qaybteennii WordPress dashboardkana keenay. Waxaynu sheegnay inaynu marka aynu samaysanano marka koowaad pages, marka labaad aynu samaysanano menus, kadibna aynu samaysano post. Haddaba marka hore waxaan ku darsananaa pages. Waxaan tegaynaa meeshan ku qortay pages, kadib waxaan odhanaa add new. Marka hore intaad add new odhan, all page dhe. Haddii ay halkan pages hore aad aniga pages kuma jiraan, laakiin badanaa marka aad ku duubtid waxay odhanayaan, waxay kugu darayaan kuwo default ay kusoo daraan. Marka iska delete kadibna ama aan kutuso qaabka loo delete-o. Haddeer mid baan gelinaya isug. Waxaasaan iskaga qoray publish baan, kadibna publish baan idhi. Kadibna waan ka noqday. Waxaan tegay halkan ku qoran tahay all pages. All page hadda waxaa soo galay kii haddana soo geliyey. See baan rabaa inaan saaro? Tick keligiisa waan saari karaa, ama meesha ay ugu sare ku qorantay title baa saa wada saaraysa hadday kuu badan yihiin. Halkan hoose ku qorantay bulk actions baa ku dhufanaysaa, kadib waxaan move to trash, kadib waxaan apply, kadibna trash kaga daba tegaysaa, waayo weli ku jira meesha. Sidoo kale title baa ku dhufanaysaa, halkana tegaysaa, waxaan delete permanent, kadib waxaan apply. Hadda waxaa aragtaa inuu naga baxay sida hadda ay arkaysay marka hore yahay oo kale. Kadib waxaan odhanaysaa add new. Halkan waxaan ku qoraysaa pages. Waxaan soo gashanaa marka koowaad home, oo ah meeshii ugu horreysay pageka ama landing pagekii. Kadib waxaan odhanaa publish, kadib waxaan odhanaa publish. Meesha hadda mar labaad ku noqon maysa. Halkan ay ku qorantay add new page, buttonka yare ee view page xanka xiga baa ku dhufanaysaa. Mar labaad bay soo gashanaa page cusub. Waxaynu gelinaynaa blog, meeshii maqaalada aad markaad gelisid ay ka muuqan lahaayeen. Waxaan odhanaysaa publish, kadib waxaan odhanaysaa publish. Sidoo kale waxaan odhanaysaa add new page. Waxaan gashanaa about us, waxaan publish, kadib waxaan publish. Haddana mar labaad waxaan odhanaa add new page. Kadibna waxaan ku dhufananaa, kadibna waxaan qoranaa pagekan la dhaho contact, oo ah meeshii lagala soo xidhiidhay. Kadib waxaan odhanaysaa publish, kadib waxaan odhanaysaa publish. Hadda aynu eegno pageskan gashanay meeshay ku jiraan. Waxaan tegaynaa pages, kadib waxaan kasii tegaynaa all pages. Hadda maxaa aragtaa inay noogu jiraan afar page: home, contact, blog iyo about us. Haddaba waxaan rabnaa afartan page inaynu ka dhigno menus oo aynu soo gashano website-keena. Waxaynu tegaynaa halkan ku qoran tahay appearance, kadibna waxaan kasii tegaynaa halkan hoose ku qoran tahay menus. Wuxuu ku keenayaa kadib pagekan. Halkan ay ku qoran tahay menu structure. Menu structure meeshan ku qoran tahay baad tegaysaa. Kadibna waxaa qoraysaa, waxaynu gelinaynaa main menus, kadib waxaan odhanaa create menu, buttonka blue aan ku dhufananaa. Hadda waxaa aragtaa inuu noo sameeyey menugii. Waxaa ku garaysaa markuu kuu sameeyo, wuxuu kusoo saarayaa pagekii aad samaysatay, halkan hore kusoo saaraya, halkan ku qorantay pages. Waad awoodaa inaad select all halkan hoose ku dhufataa, select all wada tirahayd, ama haddaad qayb kamid ah soo gelisid kaa rabtaa tick saa saaraysa. Innagu hadda waxaan rabnaa kulligood inaynu wada gelin. Waxaan rabnaa select all. Kadib waxaan rabnaa add to menu, buttonkan ay ku qorantay add to menu ku dhufananaa. Hoos haddaynu u baxno, waxaa aragtaa inuu inoo soo geliyey menuski. Haddaba homeka waxaa rabtaa inaad, haddaad rabtid inaad kala hormarisid, saasaad u qabanaysaa, farta saa u saaraysaa, kadibna waa qaadaysaa. Homekaad xaggaas ragee, blog soo qaad, xaggaas ragee, about usna soo qaad, contactiga dul maray. Haddaad rabtid inaad mid sub menu ga dhigtid oo menuga sub menu ga sii dhigtid, hadda blog hadda saa u qabatid, dhinacu masaa ugu celinaysaa. Waxaa rabtaa inuu space banaynayo, kadibna waa sii daynaysaa. Maxaa ku qoran? Sub item ku qoran, waa ka sub item ka dhig, laakiin uma rabno inaynu ka dhigno sub menu, positionkiisi inuu ku ceshanayna. Kadib maxaynu odhanaa? Halkan hoose ku qoran tahay menu setting. Waxaa odhanaysaa waa menuska samaynaysid marba meesha dhigasid bay ku xidhantay. Haddaad ka dhigaysid primary menu oo micnihi page kasta ka muuqanayo, haddaad ka dhiganaysid secondary menu, haddaad ka dhiganaysid footerkaad hoos dhigaysid. Innagu hadda waxaan rabnaa ka dhigno primary menu. Kadib waxaan odhanaa save menu. Waxaynu eegaynaa pagekeenii. Haddaba haddaynu iska xidhno daaqadahan, Waxaynu furanaa daaqad cusub. Kadib waxaynu qoranaa pageka rabnaa inaan soo gallo, websiteka rabnaa inaan soo gallo. Aynu eegno bal inay waxaynu sameynay ay ku jiraan. Saddexdan calaamadood isdul saaran inay midigta ku dhufanaysaa. Hadda maxaa aragtaa? Inay soo galeen websiteki, pageka ay soo galeen home, contact, blog iyo about us. Hadda waxaa aragtaa inay noo soo galeen menuski. Waxaynu ku xijinaynaa inaynu soo gashano posts, inaynu waxyaalahan halkan ku qoran ee loo baahnayn videogan ku xiga baynu iska saaranaa. Sidii wajahada hore loo dhisan lahaa waxaynu ku baranaa video ku xiga. Haddaba waxaynu ku noqonanaa pagekeenii, dashboardkeenii. Kadibna waxaynu tegaynaa posts. Waxaan rabnaa inaynu soo gashano post cusub. Haddaba aynu eegnayno post, all post dheh. Waxaynu eegnayna post hore ku jirin. Hadda waxaa rabtaa inaysan post hore ku jirin. Haddii ay ku jireen, sidii marka dhoweed aad pageka u delete-aysa oo kale baa u delete-aysa, wax farqiga uma dhexeeyo. Waxaa odhanaysaa add new. Halkan haddaba ku imaanaysa. Halkan markay saa ku timaado, halkan ay ku qoran tahay title, waa meesha aad ciwaanka ka gelinaysay, ciwaanka weyn laga arkayo. Halkan hoose ku qoran tahay top choose blockna waa meesha aad ka soo gelinaysay qoraalka fara badan. Haddaba waxaan rabnaa qoraal sample inaan gelino. Page halkan waxaan ka soo qaadanayaa, pageka waxaa laga soo qaataa qoraalada sampleska oo micnihi aad websiteka aad micnihi designkiisa ku fadhiisanaysid. Waxaa la dhahaa lorem ipsum. Waxaan soo qaadanaya ciwaankan hore weyn baan ka soo qaadanaya. Kadibna waxaan onayaa copy. Pageka waan furayaa, kii baan ku noqonayaa meesha hadda joognay. Kadibna waxaan onayaa paste. Waa ku noqonaya haddana kii. Waxaan soo kobiyeysanaya qoraalkan dambe dheer baan soo kobiyeysanaya. Highlight baan saa u saarayaa, waan jiidayaa ilaa intaan uga baahanahay. Ilaa halkaasaan u baahanahay. Copy baan odhanayaa, pagekayga baan ku noqonayaa. Halkaas ku qorantay choose block baan ku dhufanayaa. Kadib waxaan odhanayaa paste. Saasaad farta u saaraysaa, paste ku odhanaysaa. Hadda waxaa aragtay in qoraalkii inoo soo galay. Kaa hore waa ciwaankii guud. Haddaan hadda halkan ku dhufto, kan waa ciwaan. Halkan ay ku qoran tahay calaamadan pluska meesha ka hooseysa ee calaamadda save u eg baa ku dhufanaysaa. Paragraph baan ka dhigayaa. Micnihii waxaan ku tusayaa sida loo samaysto heading. Haddana weli calaamadii way taaganta. Waa saasa dhexdiisa ku dhufanaysaa oo kale. Calaamadii plusta meesha ka horeysa way isbedeshay, maagtaa? Saasaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad ku dhufanaysaa heading. Hadda maxaa aragtay? Inuu heading noqday. Halkan haddaba maxaa ku aragtaa? Halkan ku qorantay heading two, waa ciwaanka hadba micnihii inta level aa ka dhigaysid: heading one, heading two, heading three. Haddana haddaan heading one ka dhigo, size weynaanaya, intuu leekaada daawo, wuu isbedelay. Haddaan heading two ka dhigo, wuu yaraanayaa. Haddaan heading three ka dhigo, wuu kasii yaraanayaa. Haddaan heading four ka dhigo, wuu kasii yaraanaya. Innagu hadda maxaan rabnaa ka dhigno? Kaa koowaad waxaan rabnaa heading two ka dhigno. Kadib maxaan ka dhiganaa? Heading two baan kan labaad ka dhiganaa. Hoos baynu baxaynaa, kan kale teganaa, heading two baan ka bedelanaa, waxaan ka dhiganaa heading three. Kan kale teganaa, waxaan ka dhiganaa heading three. Kan afraad baan teganaa, waxaan ka dhiganaa heading three. Haddaba waxaa aragtaa saddexdaa kale waa heading three, kaa koowaadna waa heading two. Haddaba waxaan rabnaa inaynu ciwaankan kan aynu ka dhigno heading three inaynu ku wada dhigno bold. Saa farta u saar, kadibna select all wada dheh. Kadibna calaamadda yara bold ay ku qortay bida weyn baad saa u taabanaysaa. Aragtaa, bold iska dhigay. Waa aragtaa. Sidoo kale wada samaynana stepyada hadda maraynu ma maraya, biidu ma taabanaysaa. Mid kasta, ciwaan kasta rabto waxaa laga garanaysaa. Haddeer aanu eegno. Ma aragtaa? Wada highlight bay noo yihiin ciwaanadii, waynoo wada bold bay noo noqdeen. Haddaba waxaan rabnaa inaan sawir soo gashano. Waxaan tegayaa publish, calaamadda xigtee setting oo kale ku dhufanaysaa. Waxaa kusoo baxaya qaybtan. Halkan ay ku qoran tahay feature image baa tegaysaa. Feature image ay ku qoran tahay. Kadibna set feature image baa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa odhanaysaa upload files. Kadib waxaa odhanaysaa select files. Kadib waxaad tegaysaa fileskaaga. Waxaad soo qaadanaysaa sawir ka mid ah sawirada meesha kugu jira. Waxaad sii tegayaa gallerygayga. Galleryga sawir ka soo qaato. Kaasaan sawirkaasaan ku dhufanayaa. Kadib markuu saa kugu soo galo, waxaan odhanaysaa set feature image. Xaagta inuu soo galay. Waxaan odhanaa un, waxaan ku noqonanaa halkan base ka salanaa un. Saa markaa usoo furtid, halkan ciwaankan lorem ipsum waa ciwaankii guud Afrika. Pluskana ku qoran ee ka hooseeya halka sawirka, calaamada sawirka u ee ka hooseeya baa ku dhufanaysaa un. Wuu sixidhaya. Kadib maxaa odhanaysaa un? Publish. Kadib waxaa siinaysaa publish. Aynu eegno haddaba, tagno website-keenii inuu noo soo galay. Waxaynu tegaynaa website-keenii. Kadib waxaan odhanaa, haddaba waxaa aragtaa wax sawira kuma jiraan, waa sidii marka hore kaga tagnay. Waxaan odhanaa refresh, kor baysaa kusoo jeedina, kadibna sii deynayna. Maxaa aragtaa haddana? Waxaa noo soo galay sawirkii iyo qoraalkii. Qoraalka wuxuu ku leeyahay Descriptionka buu soo saarayaa, waa intii hore. Kadib waxaa un "read more" baa ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kusoo baxaya qoraalkii oo dhan. Waa aragtaa sawirkii iyo qoraalkii. Waa posti baa hadda soo gelinay, micnihii website-kan waxaa soo gelinay posti, waa postida laga akhristo. Hadda waa aragtaa sida micnihii qaab posti buu leeyahay. Waxaan meesha gelinay micnihii xog, micnihii wax la akhrin kara maaha, haddana waa wax u baahan baalki. Waxaa aragtaa inuu yahay qoraal, micnihiis waxaa kuu tusiyay qaabka aad systemka ugu saxanaysid, laakiin adigu markaad dee isticmaalaysa waxaa gashanaysaa posti adigu aad leedaad qoratay. Aynu ku noqono pagekeenii. Kadibna waxaan tegaynaa, waxaan rabaa in yar inaynu tagno halkan ay ku qoran tahay settingka. Settingka rabnaa in wax yar ka bedelo. Waxaan tegaynaa settingka. Kadibna hoos baan baxnaa, waxaa ka tegaysaa halkan ay ku qoran tahay heading. Heading markaad tidhahdid, halkan ay ku qoran tahay static page, waxaa aragtaa inuu kusoo kacayo page isagu samaystay, laakiin waxaan rabnaa inaan kusoo kicino homeka, meel bannaan kusoo kicino. Tan hoose ku qoran tahay static page baad saa u saaraysaa calaamadda. Kadibna halkan ay ku qoran tahay select waxaa ka dooranaysaa pageka. Innagu waxaan dooranaa homeka ugu hooseeya. Kadibna hoos baan baxaya, waxaan odhanayaa save changes. Kadib waxaan ku noqonaynaa pagekeenii. Kadib waxaan odhanaa refresh. Waa hadda micnihi wax weli iska bedeli mayno, page weli mayna habaysan, laakiin hadhow markaynu dhisanano homekaas wayna caawinaya, waayo meeshaynu aynu wajahadda hore uu ka muuqanayay. Waxaynu ku noqonaynaa meesheenii. Kadibna waxaan tegaynaa meeshan ay ku qoran tahay isla settingki bay joognaa. Settingki markaa ku dhufatid, halkan ugu hoose ku qoran tahay permalinks. Permalinks kaasoo ku dhufanaysaa. Hadda halkan waxaa aragtaa inay ticktu saaran tahay, calaamadayna saaran tahay day and time, day and name. Meesha searchida sare buu ka bedelayaa. Waxaad odhanaysaa post name. Mar walba pageka uu joogo, tusaale hadda waa aragtaa, tusaale unox.com, inuu soo qabto markaa pageka aad joogtid. Kadibna waxaa odhanaysaa un save changes, wax kale ka bedeli maysid. Muuqaalkani maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya maanta, oo waxaynu samaysanay, waxaan ku baray qaabka loo samaysto pages, qaabka pageskaaga looga dhigo menu iyo qaabka loo soo gashto postiyo, iyo weliba postigaaga sidaad uga dhigan lahayd, aad u qaabaysan lahayd, hadday noqoto headingka iyo hadday noqoto inaad soo gashto sawir, iyo sidoo kale inaad iyo weliba sidoo kale inaad bedeshid qaybtaa sare ee searchida oo aad ka dhigatid micnihii permalinks ka tagtid, kadibna aad kusoo kicisid post nameka, iyo weliba inaad bedeshid pageka websiteka kusoo kacayo oo aynu home ka dhiganay. Haddaba videoga qaybta xigta, videoga xiga waxaynu dhiganaynaa qaabkii aynu u samaysan lahayn pagejkeena, aynu uga dhigan lahayn kuwo micnihii dee soo jiidasho leh. Haddana waxaan dib aragtaa inuu default yahay. Haddaynu ku noqono pagekeenii, ku noqono qaybta websiteka, dee waxaa aragtaa haddana about uska kale haddaan tago, dee waa meeshaa bannaan, micnihii wax haddana la akhriso kuma jiraan. Waxaan rabnaa inaynu soo gashanno, inagu aynu dhisano, inagoo isla soconno aynu wada dhisano. Waxaan isticmaalanaa plugins qaybo, waxaan isticmaalanaa template diyaarsan oo pre-template baan isticmaalanaa, laakiin anu waxaan ku tusayaa step by step saa u dhisan lahay. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo taabato oo aad nagu soo biirto, sidoo kale like and share si fudud u gaadho asxaab badan oo rabta inay ka faa'iidaysto videoga. Barta commentigana adiga xaq u leh, fikirkaaga baad ku cabiri kartaa ama waxbaad naga soo weydiin kartaa. Sidoo kale waxaan leeyahay Telegram, wuxuu yahay linkiga xagga hoose. Intaynu ku kulmano muuqaalka xiga ama jawiga jawi lamida, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.